Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Markaan darsigii aan sameeyey oo la yiraahdo sixirka hadduu mid ka bato, ayaa dad ila soo xiriireen, gabdhaha ila soo xiriireen. Waxay igu yidhaahdeen, "Sheekhow, diinta maxay ka qabtaa hadduu qofka maaragtay sixiroolaha oo u tago, ooba sixirka naftiis, sixirka ihaayo naftiis, haddaan u dhaho, ka waran sixirkan iga fur, intaan maaragtay dhibkan iyo mudaawaadkan la cabaayay iyo toobintaan iyo qur-aankan iyo waxyaalahan oo dhan, haddaan maaragtay intaan meel iska dhigo oo sixiroolaha naftiisa aan u tago oo lacagta dadka ay la baxeen oo kale haddaan la baxo oo aan u dhaho sixirkayga maaragtay iga fur, oo jinniyaasha u shaqeeyaan asaga maaragtay ay aadaan, ay sixirkayga raadiyaan oo sixirkayga sidaas ay ku baabi'iyaan, intaan dhibkaan iyo rafaadkaan iyo maaragtay mudaawaadkan iyo waxaan oo dhan maaragtay aan mari lahaa, ee culammada arrintan maxay ka qabtaa oo maxay ka qabaan?" Horta intaanan culammada maaragtay aanan u tagin insha Allah iyo diinta islaamka arrintan waxay ka qabto, waxaan rabnaa inaan hal arrin inaan maaragtay aan wax aan waadaxan ka dhigno. Saaxirkan mise sixiroolahan waxaad ogaataa inuu yahay mid oo aada iyo aada loo liiday. Ilaah horta adduunkan ku liiday, shaydaankana maaragtay wuu liidaya, lianna qofka sixiroolaha ah sixir waliba ma furi karo, sixir waliba ma furi karo, lianna sixirada waa kala yihiin. Go-aankan waxaa iskale mar walibo go-aanka waxaa iskale shayddaanka ayaa iskale, lianna ninkan shayddaanka ayuu ka dambeeyaa sixiroolaha ah, shayddaanka ayuu ilaah ka dhigtay asagoo caabudo, waaba kufri waa ninkan. Waxa waaye ninkaas ayuu maaragtay hoos yimaadaa. Marka sixiroolaha go-aanka ma gaari karo. Haddaa maanta aad u tiraahdo sixiraa igu jiro oo sixirkan iga saar, hoo lacag waatana, waa inuu horta inuu la tashtaa maarata shayddaanka hadda inay furi karaan in kale. Fi xaala waaxida bas keliya ayuu maarata shayddaanka u furaya, markuu arka dadka maaragtay ninkan oo sixiroolaha inay ka dambeeyaan oo maaragtay ay ka dhigteen nin awliye oo kale oo raba dadka kale inay inuu dhumiyo oo si fiican dad badan ay ku baaba'ayaan oo caqiidadooda ay ku baaba'ayso, markaasuu uu leeyahay, "Ay, kan waan kuu furi karnaa." Laakiin shayddaanka hadduu arkay inuu waxaan faa'iida uu kasoo gelaynin, maaragtay inuu faa'iida uu kasoo gelaynin, kama furaayo, ma furaayo sixirka, ma furaayo. Leanna shayddaanka waxaa maslaxa ugu jirta mar walibo inuu qof waliba oo muslim ah inuu jirkiisa sixir ku jirnaado, ilaa fi xaala waaxida, hadduu rabo dad ninkan maaragtay oo sixiroolaha ah dad badan maaragtay inuu fitna aga dhigo, diintooda ku fitneeyo, markaas ayuu oo aa dhici karta inuu ka furo. Marka meeshan wax la yiraahdo warranty ma jiro, guarantee ma jiro, qof guarantee ku siin kara male. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayay agtiis ka imaanaysaa. Waxaa dhici kartaa inaa ninkaas sixiroola aada lacag siiso oo aad tiraahdo sixirka iga fur, oo sixirka kaa furi waay, oo lacagtaadana saas ku khasaartay. Adigana marka maxaa khasaartay? Diintaadaad khasaartay, caafimaadkaadana waa khasaartay. Marka laba shay ayaa iskaa darsoomay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey qofka oo maaragtay sixirka maaragtay sixir kale ku furaayo, wuxuu yiri, "Hada min camal shaytaan, hada min camal ashaytaan." Marka nabiga calayhi salaatu wassalaam xaraam waa kaliya ma dhihin, ashadda min alxaraam waa, yani xaaraamku wuu ka daran yahay, waa camal ashaytaan waay, waa gaalnimo waay, waa khatar. Marka nabiga calayhi salaatu wassalaam wuu noogu digay inuu qofka caraafka mise kaahinka u tago oo rumeeyo wuxuu sheegay, diintaada saasaad ku waanaysaa. Marka qofka inuu iska ilaaliyo waa waxa kaliya sixirka lagu furi karo waxa waaye waa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax waliba adduunkan yaallo Ilaahay daawo u keenay. Carafa calima man calima wa jahila man jahila. Qof dad og ayaa jiro daawada waxay tahay, dad aan ogeynaa jiro. Marka adiga caafimaadkaaga meesha uu ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Caafimaadkaagana dariiqad oo xaaraam ah inaad u marto waa qalad. Culammada waxay yidhahdeen, laa yufaku sixr bisixr, sixirka sixirka laguma furo, waa xaraam. Inkastoo bacd alculamaa Ay yidhaahdeen waa okay, laakiin aljamhuur, culammada oo dhan, waxay isku go-aan ay ku gaareen inuu maaragtay faku asixru bisixr xaraam, inuu xaraam yahay oo waxaas looga soo horjeedo oo diinta loo oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa uusan dhigaynin oo qofka maaragtay dembi weyn kasoo gaarayo. Marka adiga waxaa laguu qaatay inaad qur-aankaaga dhib la mar, mudaawaadkan dhib la mar ayaa laguu qaatay oo diintaada aad sidaas aad ku badbaadiso, diintaada inaad sidaas aad ku badbaadiso ayaa laguu qaatay. Intaad maaragtay nin saaxir aad u tagi laheed mise sixrool aad u tagi laheed oo maaragtay lacag uu kaa qaada lahaa oona garanti uusan lahayn inuu ku sixirkaas kaa furi karo in kale lama og, Ilaaha og. Go-aankaasna waxaa iskale shayddaanka. Hadduu rab wuxuu leeyay ka kac qoftaan, ma aragta, wax uma furi karno, arrinteed waa adag tahay, mise ma fureen ee dan kale ayaan ka leenahay, leanna sixiroolaha maaragtay wax oo maaragta uu ka gaari kara male, go-aan ma laha, wax uu leeyahay male. Waa nin oo maaragtay oo addoon ah oo la addoomaystay, shaydaankaas ayaa iska addoomaystay oo wuu liidaa, daa'iman wuu liidayaa, karaamada iyo sharafta ayuu ka qaadaya. Marka insha Allah qur-aankaaga ayaa maaragtay dariiqadii oo maaragtay oo nabiga laga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu kaana yaqra cala annaas, qur-aan ayuu saari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waanu u ducayn jiray dadka, duca ayuu aga saari jiray. Sidaas ayaa maaragta dariiqada oo saxiix ah oona safe ah oona maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala oo baraka uu ku daraayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas sixirka kaaga soo saara. Weligaa ha ku fikirin inaad maaragtay nin oo maaragtay sixiroole inaad u tagto oo aad maaragtay aad lacag siiso oo sidaas sixirka oo kaaga saaro. Hadduu kaa saari karo, meeshaas waxaad ku beelaysaa sixir, maaragtay caafimaadkaaga iyo diintaada ayaa meeshaas aad ku beelaysaa. Marka intaad diintaada beel lahayd, caafimaadkaada adoo beesha ayaa lagu qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama isagoo raali inaad la kulanto ayaa lagu qaatay intaad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa ay ku taaban lahayd. Marka insha Allah su-aasheeda saas ayaan kusoo gabagabeynaya. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.